Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa waxa uu bilaabay dhaqangelinta ololihii doorashadii uu ku guuleystay bishii Nofembar 2024-kii. Trump ayaana waxa uu fariin u diray shaqaalaha dowladda marka laga reebo kuwa amniga ka shaqeeya. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu kala dhimayo ku dhowaad 2 milyan oo shaqaale si uu koontada dowladda ugu sii hayo lacagaha faa'iidooyinka ah ee dib ugu soo laabanaya, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay in muddo 8 bil ah la siin doono mushaarkooda joogtada ah qof waliba oo daneynaya inuu isaga tago shaqada dowladda, islamarkaana uu ka mid noqdo kuwa gartay amaba ay gaartay fariinta loo diray, siduu yiri Trump. Ololahan ayaa waxaa gacan weyn ka geysanayaba taajirka siyaasadda Mareykanka maalmihii u dambeeyay kusii labmaya ee Elon Musk, waxaana kol horeba loo magacaabay maareynta miisaaniyadda, iyada oo la siiyey awood buuxda oo uu ku qaadan karo go'aan la habboonaado.